Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixisay dabley hubeysan oo weerar ku qaaday gaadiid ay lahayd hay'adda samafalka ee Halo Trust, halkaas oo ay ka kaxaysteen iyo sidoo kale mid ka mid ah daroowaladii gaadiidkaasi waday. Falkan ayaa ka dhacay gobolka Daadmadheedh, waxaana xukuumadda Somaliland ay sheegtay in aanay jirin cid ka baxsan dableydaasi oo ku lug lahayd weerarka, iyada oo shalay la sii daayay darawalkii uu shaqaynayay shirkadda Halo Trust oo dhaawac ahi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa sheegtay in ay u xaqiijinayso dhammaan muwaadiniinta iyo hay'adaha ajaanibta ahi in arrintan ay ahayd dhacdo gooni ahi. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.